Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta qaado tallaabo ka caraysiin karta mucaaradka dalka, iyadoo laga baqaya in dalka uu galo qalalaasa siyaasadeed kadib markii la sheegay in madaxda Villa Soomaaliya xilligan ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan natiijadii ka soo baxday war murtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta lagu waday in lasoo gabagabeeyo. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isaga maqan shirkan, ayadoo Axmed Madoobe uu qaadacay gebi ahaanba in uu aqbalo natiijooyinka doorashooyinka iyo sidoo kale natiijadii laga filayay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo uu kaga dhaqaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kala maamula Jubbaland iyo Puntland ayaa gebi ahaanba qayb ka ahayn natiijada kasoo bixi karta shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta lagu wada in lasoo afmeero, ayadoo Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabo ah in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug la siiyo muddo kordhin min hal sano ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa uu shirkan ka socdaa, waxaana lagu wadaa in maanta lasoo afmeero. Madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay yihiin madaxda keliya ee hadda baaqiga kusii ah Muqdisho kadib markii Axmed Madoobe uu aaday dhankaasi Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ka biya diiday in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana uu ku adkaystay in Jubbaland uu ku qabanayo doorasho dadban oo ku dhacdo waqtigeeda. Intaasi kadib shirka ayaa hakad gala, waxaana kulamo gooni gooni a yeesha madaxda isku soo hartay, ayadoo la filayo inay soo saaraan go'aamo aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la diyaarinayo warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka, isla markaana lagu dhawaaqo go'aanada ay gaareen madaxda ugu sareysa ee shirka. Villa Soomaaliya ayaa haatan hirgelinaysa qorshaheeda, waxaana ay diyaarinaysaa warmurtiyeed ay la saxiixdeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, ayadoo min hal sano loogu daraya Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoora oo labaduba ay kusoo wajahan yihiin doorashooyina. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa si weyn kaga biyo diiday in muddo kordhin loo sameeyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayadoo arrintaasi ay ku tilmaameen inay tahay mid baalmarsan sharciga dastuurka, islamarkaana xilligan Villa Soomaaliya ay xaarxaaranayso waddadii ay ku sameyn lahayd muddo kordhin hal sano ah. Waxaa la xasuustaa in markii Villa Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey muddo kordhin 2 sano ah, ay mucaaradkii dalka ay sameeyeen in ay ku dhawaaqaan badbaado qaran, kuwaas oo keensaday ciidan awood badan, waxaana gebi ahaanba shaki weyn galay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee mar kale ayaa lagu wadaa in maanta muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayadoo laga dhowr sugayo go'aanada ay qaadi karaan musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo xilligan diyaarinaya dhankooda diidmooyin ka dhan ah go'aanka Villa Soomaaliya galabta ay ku dhawaaqi doonto. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo sida la sheegay Villa Soomaaliya ay siinaysa muddo kordhin hal sano ah si dalka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee lama oga sida ay ku aqbali karaan musharaxiinta mucaaradka oo uu horkacayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo dhankooda ka biyo diidan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha talada haya ayaa ka mid ahaa mucaaradkii ugu mayalka adkaa ee xilligii madaxweyne Farmaajo, kaas oo isna ku dhawaaqay in ay keensanayaan ciidamo ka dhana Villa Soomaaliya haddii loo sameeyey muddo kordhin, taas oo ugu dambeyn dhacday.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.